Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqday magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana safarkiisa ku saabsanaa qiimeyn uu ku sameynayay khasaare ka dhashay fatahaadii webiga Shabeelle. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa safarkiisa wax ku helinayay qaar ka mid ah xubnaha labada gol ee baarlamaanka ee laga soo doortay Hirshabelle iyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Waxaa sidoo kale safarka Rooble qayb ka ahaa xubno ka socda beesha caalamka iyo gaar ahaan hay'adda gargaarka ee Qaramada Midoobay. Magaalada Jowhar ayaa gashay go'doon kadib markii tuulooyin dhowr ah hoos yimaada ay harqiyeen daadadkii ka dhashay fatahaadii webiga Shabeelle, waxaana fatahaadu barakiciyeen kumanaan qof oo dan yara. Wanaja Cabdicasiis Macmuud, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.